Dhinaca kale, Xasan Daahir Aweys ayaa soo hadal qaaday kana hadlay hadal uu dhowaan jeediyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku saabsanaa inuu hadalkaasi kaga hadlay arrimaha Somaliland, Al-Shabaab, joogista dalka ee ciidamada AMISOM iyo wuxuu jeclaan lahaa in dalkan hoggaankiisa ka noqdo.
Tan kale waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Sanbaloolshe anigu inta aan ku haysto waxyaalo badan oo hadda maarata iska dabiiciyahoo jiro oo fiqina oo ka hadlay oo qabyaaladan inuu dawladda ku dhisan tahay, aniguna hadda kahor wax badan aan ka hadlay waa jirtaa. Waxyaalahan oo bahalkii maxay ahayd 0.5-ka iyo waxaan maarata iyagana waxyaalaha aan aniguna aan kasoo horjeedo waa ku jirtaa, laakiin hadda waa wax waaqic ahoo yani ummad ahaan hadda oo jira waaye. Laakiin maskalada hadda oo waxaas uu ka hadlay, laakiin waxa aan ku haystaa waxa weeyaan hadal wuxuu yidhi khatara waa inta oo bahalkii muxuu ahaa Somaliland ay ka laga keenayo sinta Shabaab meesha laga bixinayo waxaas maaragtay waa in Hawiyuhu ay maaragtay kursiga ay ku fadhiyaan. Warkaas warkaan ku haystaa kaas waa walaalow, yacni 30 sano, 30 sanaan soo meeshaan soo joognay, 30 sanaan soo joognay meeshaan, waa qaangaari weynay. Idinkama baxsani, waa waxa weye waa idinka mid aan ahay, laakiin macnaha waxaan leeyahay waxa weeye waxaan aad ku hadlaysiin walaalayaal ka fiirsad. Runtii waa ku qadariyaa maaragtay baalki muxuu Sanbaloolshe waa ku qadariyaa, laakiin walaalow gacali waxaan sax maaha.
Ma ahan markii ugu horreysay ee wadaadka Xasan Daahir Aweys uu iska soo duubo muuqaal noocaani oo kale ah, islamarkaas inuu kaga hadlo xaaladda siyaasadeed ee wakhtigaasi taagan, iyadoo Xasan uu xabsi guri magaalada Muqdisho ugu yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta soo bandhigay muuqaal iyo cod mid ka mid ah agaasimayaashii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle oo isku soo dhiibay. Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi oo dhowr bilood ka hor laga qaaday xilka agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu soo bandhigay warbaahinta taageerta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa agaasimihii hore ee Hirshabeelle ku soo bandhigay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Xasan Mahdi ayaa sheegay in muddo 3 bilood uu ahaa agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle, haatanna uu isaga baxay siyaasadda. Dhinaca kale, war ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in Xasan Cumar xilka agaasimaha laga qaaday 18 bilood ka hor. Kulan Baydhabo ku dhex maray guddiga golaha shacabka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed, kaas oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Kulan kusoo dhammaaday natiijo la'aan ayaa waxaa maanta wada yeeshay guddiga ku-meelgaarka dejinta sharciga doorashooyinka qaranka iyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo looga hadlayay qaabka loo wajahayo in ay u dhacdo doorashooyinka 2021-ka. Qodobada sida weyn looga hadlay oo looga dooday ayaa waxaa ka mid ahaa suuragalnimada doorashada in ay u dhacdo qof iyo cod iyo in ay u dhacdo mid la mid ah doorashooyinkii 2016 ee ahaa in ay wax soo doortaan 51 ergo ama laga badiyo. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi, isagoona caddeeyey in aanan jirin wax rasmi ah oo lagu heshiiyey.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may ka biirayaan aragtiyadii ku qabeen iyo walay ku aaminsan yihiin doorashada 2021-da oo lagu fadaanta ku qabato guud ahaan Soomaaliya noocay nagada doonta may leedahay dhowr shir nooca laha bandhigi. Marka aragtooyinkii ku aaminsan yihiin Koonfur Galbeed doorashadaas hal qof iyo hal cod qof sooma korte, haddii la qabado karo noocay la qabade may leedahay mise 51-dii la ka nagay mise way la ka nagay guud ahaan halay qof iyo hal coda nagada korta ama tirada la badiyo may leedahay 51-dii lagu badiyo. Doodahan may leedahay ciidanka muhiimsan ay way kumid tahay aragtooyinkaas oo Koonfur Galbeed ku qabta. Ka Koonfur Galbeed ahaan way gudbinay aragtidii unoo ka aadanay golaha wasiirada unagu matalaan shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed oo noo ka aadan aragtidaas ma aaminsana may leedahay insha Allahu tacaala aragtidaasna iidan caddaayeen guddigana kulley socdaal iyo sii socdo doona wala bulshada ka ganaca kartoona in doorasho la qabado wadankan doorasho ku dhiido. Marka insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed wal kasto may leedahay karaankan ee ka suurta gala korta ani doorasho la qabado nooca nagada doonta weli malka heli sugaan insha Allahu tacaala nooca nagada doonta, laakiin way bafadaan in doorashadaas dhiida si may leedahay markaas la heli ninka dhiida aragtidaanana nu gudbi doono may leedahay iyago qoraal tan gudbi doono. Markan iidan mahadsantiin.
Guddiga ku-meelgaarka dejinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa la filayaa in maalinta berri ah ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa Jabuuti kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen maanta dalka Jabuuti, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamuud iyo xubno kale. Safarka madaxweynaha Somaliland oo maanta ku tega dalka Jabuuti waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa dhex mara kulamo looga hadlayay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti, waxayna wararka intaasi ku darayaan inay ka wada hadleen saldhig la sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka samaysanayo Badda Cas. Sidoo kale kulanka dhex maray madaxweynayaasha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland waxay kaga wada hadleen kulan hore u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo ahaa in lasii wado wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland si ugu dambeys xal looga gaaro tabashooyinka labada dhinac.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane, banaanbax looga soo horjeedo burburinta ay wadaan ciidamada Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday burburin ay ciidamada Somaliland ay ku hayaan qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee ku yaala hareeraha waddada laamiga ee dhexmarta gudaha magaaladaasi. Dadka ka qaybgelayay dibadbaxan ayaa waxa isugu jireen ganacsatada sheegay in laga burburinayo goobahooda ganacsiga iyo dhallinyaro iyagu ka qaybgelayay dibadbaxaasi. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa socod ku soo maray waddada dheer ee dhex marta gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay wateen boorar ay ku diidan yihiin burburinta goobaha ganacsiga ah ee ku yaalla hareeraha waddada laamiga ee dhexmadha gudaha magaaladaasi. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ka qaybgelayay dibadbaxa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaxda wasaaradda howlaha guud ee Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen inay joojiyaan burburinta lagu hayo goobaha ganacsiga ee ku yaalla gudaha magaaladaasi.
Dhibaatada ka socota iyo baabiinta dadka shacabka ee masaakiinta ah la kicinayaan ka hadlaya. Anigu Muuse Bixi dadkii doortaanahay, dadkii wardayaanahay, waxna iimuu qaban, waxna iimuu tarin. Wuxuu abaalgud nooga dhigay inuu gobolka Sool yidhaahda masaakiinta dumiya, inuu yidhaahda ku joogsada.
Mudaharaadka nabadgelyada awada waxay mudaharaad ka yihiin oo ay ka xun yihiin barakicinta biilka yar laga quudan jiray ayaa cagaf la gelinayaa oo laga duminayaa. Waxaannu leenahay dawladda, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka gudaha tahay, waxaannu leenahay ilma adeerayaalow, dadka hoosa loo eego.
Anigu bisha dawladiima timaado, caafimaad layma siiyo, waxbarasho bilaasha ma helo, oo biyo bilaasha ma helo, oo haddii la igu yahay waxbarasho bilaasha ma helo. Maxaa keenay maanta, mudane madaxweyne, gobolkii Sool ee aan kaa qabanin inaad dumisid, ee aan kaa qabanin ee ku doortay, maxaad ka damacdeen? Waxaan la hadlayaa golaha baarlamaanka, siyo Baashe Maxamed Cadde, gobolkii soo doortay hoos u eega.
Dibadbaxa ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa ku soo beegmaya iyadoo ciidamada Somaliland ay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ay amar ku siisay in ay burburiyaan goobo ay ku tilmaameen in ay si sharci darro ah ay ugu yaallaan hareeraha waddada laamiga ah ee gudaha magaaladaasi Laascaanood. Ha yeeshee dibadbaxan ayaysan ahayn markii ugu horraysay ee sidan oo kale qaar ka mid a ganacsatada ka howlgasha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay u dhigaan iyagoo ku dalbanaya in la joojiyo burburinta ganacsiga ay ku haystaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Dhuusamareeb tababar ugu soo xiray saraakiisha Ahlusunna ee lagu daray ciidamada dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo hay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray saraakiil dhowaan lagu biiriyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo horey ugu tirsanaa ciidamadii Ahlusunna oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxauu la dardaarmay saraakiisha tababarka ugu soo xiray. Mar uu hadlayn waxauu yidhi:
Sarkaalku waa indhaha ciidanka, waa bilowga dowladnimada iyo madaxda idinka ah marka iyo iftiinka. Sababtay muhiim u tahay marka inaad idinku muujisaan inaad tihiin hormuudka dalka waa sidaas awgeed. Waa soo dadaasheen, shaqo badan baad soo qabateen, laakiin waxaad saldhig u tihiin ciidan Soomaaliyeed oo la rabo inay soo celiyaan mustaqbalka iftiinka iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed, oo aan jabhad iyo qabiil iyo dan gaar ahba lagu soo celin karin. Waa laga soo quustay ku dhowaad 30 sano. Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey oo amni ka soo shaqeeyey oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aad labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay.
Saraakiishan uu maanta tababarka u soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxay ka mid ahaayeen ciidamadii Ahlu Sunna oo dhowaan lagu soo biiriyey ciidamada dowladda Soomaaliya.
Wadaadka Xasan Daahir Aweys ayaa ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo iyo hadal dhowaan uu sheegay agaasimihii hore ee NISA Sanbaloolshe. War-soo saaraheenna caawa Maxamed Cali Maxamed ayaa la diyaara.
Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u xihan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muuqaal uu maanta iska soo duubay wuxuu kaga hadlay qaar ka mid ah xaaladaha siyaasadeed dalka jira, waxaana si gaar ugu dul istaagay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee dhowrka madaxweyne lagu doortay iyo hadal dhowaan ka soo yeeray agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ugu horreyn, wadaadka Xasan Daahir Aweys ayaa ka hadlay doorashooyinkii iska soo horjeeda ee ka qabsama Kismaayo, waxaana hadal uu ku canaanaya madaxweynayaasha iska garab dooranaya Jubbaland uu ku sheegay inaysan taasi ahayn maamul wanaagsan oo ku dhisan caqli, waxaana su'aal uu iska weydiiyey waxaa loola jeedo dhacdooyinkii doorasho ee Kismaayo.
Haddeerna waatan oo waxa weeyaan Kismaayo waxa weeyaan intaasoo madaxweynaha taala oo laga samaynayo. Maxaa looga jeedaa? Ilaa hadda waxaa looga jeeda galab, maxaa looga jeeda? Xeshood ma laha, caqli ma lehe, maamul ma laha. Maxay ta waxaan xagee ka yimaadeen? Waxaan wax baqdin ugu abuuray waayo ummaddan inayna jiri karinaa dareen ahaa galay, si loo jirana aysan u socon. War waa khatar waay wax kan, war waxaan khatar waay. War dadka mabaadi'dii iyo khayrkii iyo islaamka usoo noqo. Haddaad rabtaa inaad dad noqotaan, haddaad rabtaa inaad ciz yeelataan, haddaad rabtaa inaad sharaf yeelataan, si kasta haddii la yeelo, midda kale waxaa dadka ugu xunaad noqonaysaan, ugu xunaad noqonaya, waana sida socota. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, ka baqa. War ha laga baqo Ilaahay, ha laga baqo. War Ilaahay ha loo noqo, war diintiisi ha lagu noqo. War waxa dadku qiimo ku yeeshaan waa waxa weeye mabaadi'dooda waay, waxa Ilaahay siiyo waay. Hadday ka tagaan dadkay ugu liidaan.